الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سعد بن أبي وقاص darsigan geeka mayba ka saabsanya saxaabiga jaliilka haay oo magaashay leeraay Sacad ibnu Abi Waqaas, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam abtiidiisna ka mid tahay. Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu saxaabi jaliil aw mayba ka mid aya tobankii qof jinaado lanka bishaaray lan ka mid aw asaabiqiina alawaliin ama asaabiquuna alawaluuna, dadkii islaamka han hormaray axad ka mid aw, dadkii Bederka qeyb qaaday lan ka mid aw, dadkii Xudaybiya, sulxul Xudaybiya oo baycatu Ridwaan dadka ka qeyb qaaday lan ka mid aw, liti qof oo Cumar radia allahu tacaala canhu markii USA geeridiisa dhawaatay USA dardaaramaay oo markhaato ka nagaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu isa raalli ka'eeyey oo aanan dardaaramin iyo naqadan golaha shuurada muslimiinta lan ka mid awo. Sacad bin Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu axaadiis badan rasuulka ku wari, Bukhaari, Muslim lamaadiyo may baan ka jarte oo hasla wariyayaan ilaa 15 xadiis oo kale. Bukhaari shiraydiis may baan wariyey shan xadiis, Muslim shiraydiisna ilaa 18 xadiis oo kale yahan wariyey. Mayba sheekha duluucanka dhikaday siirada Sacad: irmi Sacdu, irmi gen, yaa Sacdu, Sacdow, irmi gen oo gamunka gen, fidaaka abi wa ummii, aaday aawkay lankalo kufurada wa eta. Aysaas eray Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud. Yaa mayban eray Sacad gengeeri gaalada oo filaaro ku tuur, aaday aawkaya kii furday oo dhibkii aaday aawkay, dhibkii adaka deerin lahaayeen aaday aawkay ka dhiyaan, rasuulkaas eray. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Ayadoo waasa ku furfurdi sheekha munaasabo oo Sacad la hariiran daraadiye. Ilaahay ma eray subxaanah: wawasaynaa dardaaragni, alinsaana bini aadamka may baan dardaaragnay, biwaalidayhi, bibiri waalidayhi, lamaadii dhaleen baaranimadiya waan dardaaragnay. Insaanka may ernay aaday aawka baara nagoyo ernay Ilaahay. Xamalathu insaankii humbaarti, ummuhu aadisya humbaarti, wahnan taagdaro oo calaa wahnin taagdaro kordhi ahaati, yacni dacfan calaa dacfin, tabardaro oo tabardaro la kor saaray yo aadis ha ka humbaarti. Wa fisaaluhu naasgooyowshayna fii caamayni, fi inqidaa'i caamayni, lama sina dhammaado jow ahaaday, lama sina yaa naaska la nuujiye. Ilaahay markuu ma eray insaanka mayn ernay an ishkur lii, insaanow bini aadimow, anoo allaga ee in shukri oo calaa nicamii calayka, nicmooyinkay oo ana kinka nicmay inka mahadnag, waliwaalidayka, washkur liwaalidayka, aaday aawkana in shukri, calaa tarbiyatihimaa laka, barbaariyowkii ha ka barbaariyeen iyo dhibkii iyo rafaadkii ha kiila mareen daraadiya aaday aawkana in shukri. Ilaya almasiiru, Ilaahay ma eray naqashada aan hegey ahaati. Lankii amarkaas qaadada iyo lankii in qaadana dhammaantiyo dadka khalaa'igda dhammaantiyo aan hegey lahan wada naqade. Wa in jaahadaaka, aadii aawkii hoobiyo kii kala doodan, in jaahadaaka hoobiyo kii kala muraman, calaa an tushrika, ini ada wadaajida bi ana maa laysa laka bihi cilmun, wal ada cilmo kinka sugunayna oo shirke eh ini ama gaalnimo eh ini ada galla hoobiyo koofadan, Ilaahay mare falaa tudichumaa an wale aadi awka mayla keer ogda baaragna wala keer.
Laakiin aadi ama aawkii ama lamaadi ama lankamide hoob USA kiinkaweera wal Ilaahay raalla an ka hayn, gaalnimo aawka kiinkaweeri ama aadiya gaalnimo kiinkaweeri ama lamaadiyo, Ilaahay ma eray falaa tudichumaa. Baarinimada meelima ka jarto markaas doojo may weelo. Ilaahay ma eray wasaaxibhumaa, la saaxib aaday aawkaa, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, wanaag. Hadda hadiyo gaala naqadaan, adduunyada intada wanaajii korto wanaaji, gaalnimadan anka ratoy. Ilaahay ma eray wattabic rah sabiila man anaaba ilaya, dadka an hegay hangnaqadeen oo muminiinta ah, gaalnimadii iyo shirkigii iyo xumaantii haka rooreen jidkiyo mareen mar. Uma intaas kadib ilaya marjicukum, an hegay ahaati naqashidin, fa unabi'ukum, siin warme were Ilaahay, bimaa kuntum tacmaluuna, walaa isin suubiyaasen ani siinka warame. Aayadogaasay mayba ka jiraana suuratu Luqmaan. Sheekha ma eray lihadihi alaayaati, aayadoon hanga mayba an sugnaaday, aayadoogii oo alkariimaati oo fafay lahaayeen, mayba leeyiina qisatun, sheeka i war, qisadaas oo fadatun oo fariid ah, raa'icatun oo eedan fayla, istaracad kalegdimen oo fiiha qisadaas dhatiye mayba kalegdimay daa'ifatun koox oo min alcawaadifi dareeme ah almutanaaqidati oo iska horkoysa. Qisadun hadda la sheegahay dhatiyo mayba ka dagaalamay oo kalegdimay dareenyaal oo iska horjeeda, dareen shar hejay ka socdo iyo dareen khayr hejay ka socdo, gaalnimo iyo islaamnimo iyo kalegdimeen qisadaas dhatiye. Fii nafsi fatan, dareenka meel usgalo faday oo goobta la kalegdimayna inta hayti fii nafsi fatan, lan dhalinyaro ee naftiis, wiilkaas oo dariyil cuudi geedajay quuyan, yacni shaabnimadiis hadda lay horleta aan weli haddaba inkakane geedaji haddi lay horon socdaan naftiis yaa legdankaas ka dhi. Fa kaana nasru, guuli gargaarka mayba an haaday lilkhayri, khayrka, khayrkiyaa guulaysidii legdankii oo ila ku guulaysidii cala shari, sharti way ka adkaaday. Waliliimaani, wa kaana nasru, guuli gargaarka mayba an sugnaatay liliimaani, iimaankii an sugnaatay, cala alkufri, gaalnimadii way ka adkaaday. Amaa badalu lqisa, sheekada saaxiibdee ma aha, fa fatan, lan dhalinyaro awo oo min akrami fityaani Maka, dhalinyaradii Maka ha anka fafayla ka mid eh, nasaban, nasab ahaan, wa acazihim, ha anka fayla, umman wa aban, aha ahaan iyo aw ahaanba. Dalika alfataa, wiilkaas, huwa USA Sacd bnu Abi Waqaas, Sacad ibnu Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Kaana Sacdun, Sacad may bahaayey, xiina ashraqa, markiha iftiimi, nuuru nubuwati, nabanimada iftiinjee markiha iftiimi, fii Makata, Maka dhatiye, may bahaayey USA shaaban, lan dhalinyara wahay oo rayaana shabaabi, dhalinyaronimadiisna horleta oo markaas leeyahay meeli inka faylahayte marahay. Rayaana shabaab yani dariya shabaab. Qada alihaabi, oo maqaabdiina quuyun. Qada alihaabi may lakuwadee qada aljildi, kinaayatun can annahu fii muqtabali alcumri, oo mayba lakuwade cumrijay bilaawjay meeli haddoo unka horeytiya marahay. Raqiiqa alcaatifati, lan darang nugulahay, kasiira albiri, oo eedan baarama badan, biwaalidayhi, aadiis awjayna eedanka sama falow ahay, shadiid alxubbi, oo eedan jeelahay, liummihi, aadiis khaasatan, gaar ahaan. Wa cala aragmi min ana Sacdan, iyo ojarta lalaqabo Sacad, kaana inuu is ahaaday yowmaidin, maalintaas, yastaqbilu, koo qaabilow, rabiicahu asaabica cashara, gujay oo 17aad, 17 jaryahay. Usoo meele qaabilow lakaya lanka 17 jare lan iska dhalinyaro aw lan 20 injeeran usoo meele maraay lalaqaba. Faqad kaana, xaqiiq ahaan may bahaayey, yadumu, koo hadumo ahaay, bayna burdayhi, lamidiis go' dhatiyo, yacni dharku uswadada mayba ka dhax jaray oo kuwadaday, kasiiran, in badan oo min rajaaxati alkuhuuli, dadka garayda ee caqlijo ka mid ah. Lan dhalinyaro ahaay, laakiin Mayba dharjay kuwadadii dadka garayda ee caqligiyo lahaayeen iyo wa xikmati shuyuukhi, odayaalka xikmadiyo oo lan dhalinyaro ee 17 jar eh boodbood shay iyo xisaab daron la'aantiis ma lahayn. Da'dis yarahayti, laakiin caqligay lan garay eh iyo lan odaya oo kale aan xisaabtama jiray Sacad. Falam yakun mahayna masalan tusaale ahaan yartaaxu koo ka faraxow ama jeel ilaa maa shay hijay oo yatacallaqu bihi oo ka dheganaadayan lidaatuhu dadka USA da'diis ah, dhalinyarada USA oo kale ah, walayo anbiramayan ama an eeladayan ama xiisayayan oo min alwaani lahwi dhedheelo noocyaalsha ah, mahayna koo ka nasado dhedheelasay walaagasay ma jeelayn. Wa inamaa walkalama ee kaana mayba ahaayey Sacad yasrifu koo imbiraw ahay hamahu fikirshay ilaa baryi assihaami gamuune suubiyowsha. Markii awlaado baboodeen dhedheeleen usun qaabka gamuune lan suubiyow yaka mashquulsanaay iyo wa islaaxi alqisiyi qaansiyaalka hagaajiyowsho, si qaansida lan teegow, gamuunka lan qorow, gamuunka lan baalow, iyo watamarusi inuusa mumaaraso ku suubi, inuusa ka tababarada birimaayati shiishka, xataa kaannahu mayba an malayase kaana inuusa ahaa yuciddu nafsahu naftisko n diyaar yahay liamrin kabiirin, arrin wiin lang naftis n diyaar oo kale ahay, lan shiishka iyo gamuunadii walaasay daneeyo ahay. Walam yakun aydan saas oo kale mahayna Sacad yadma'inu koo ka xasalow ama an xasalow mahayna ilaa maa wajada calayhi qowmahu wala USA ka aragay qoomshay oo min fasaadi alcaqiida oo caqiida humaan ah iyo wa suu'i alxaali xaal humaan ehna ma ka faraxsanayn, ma la dhiisanayn. Diinta markaas haddii ku sugnaayeen oo sanam caabudow eh, khamro dhamow eh, oo caqiida humo eh, ma la dhiisanayna Sacad. Xataa lakaannahu ilaaban malayasa kaana inuu isahaa yantadiru koo sugow an tamtadda ilayhi inuu is hejay hanteegda yadun galan oo qawiyatun xoog leh, xaasimatun go'aan leh, xaaniyatun naxariis leh, galantaas ini hateeganta litantashilahum si inka badbaadida oo inka siibta mimaa shay oo yatakhabaduuna fiihi walayoo ka dhex dhidhihayaan ama ku hoobadahayaan ama ku kufahayaan min dulumaatin mugdiyaal ah. Xaalka usu kusuganyi eedan dhibsadaay mayban malayaysa inuu sugahay galan oo dadkun oo mugdugunka jaran galan hanteegaso oo siibas wal sugahay an malayas. Wa fiima huwa kadalika, usoo xaalkaas kusuganyi Sacad, shaa Allahu Ilaahay mayba doonay an yukrima ini karaamay alinsaaniyata basharka kullahaa dhammaantiye bi haadihi alyadi galantaasay ama galantun ini iska karaamay galanti la sugaa inay hateeganta yadi oo alxaaniyati oo naxariista lahaytay albaaniyati walana dhisaasi. Fa idaa hiya yadi hateegantii mayba naqatay yadu sayidi alkhalqi, khalqiga inka khayr badanaay galantiisa naqatay Muxamed ibni Cabdillaah sala Allahu alayhi wasalam. Wa fii qabdatihaa galantaasayna mayba wadate oo mayba haysatee alkowkabu alilaahiyu hidigi oo Ilaahay lagu nisbeeyey, alladii hidigaas oo laa yakhbuu an dhiyaane waana an damaan. Galantaha teegantii mayba haysatee hidig oo iftiimo oo an dhiyaana, kitaabullah, kitaabka Ilaahay yaa ka jara. Famaa asraca may ka degdeg badanaay an istajaaba inuu isu oggolaada Sacdu bnu Abi Waqaas, wiilkii Sacad leeraaye, lidacwati alhudaa waalxaqi, dacwadii hanuunka iyo xaqa, hoob rasuulka ba USA unweeri inuu isa ajiiba may ka degdeg badanaay. Xataa kaana ilaa usahaada haalisa halaahatin, sida qofkan saddexa ilaa USA naqad oo aslamuu ha islaamin min alrijaali ragga ka mid eh, aw raabica arbacatin ama afar qofkan afaraay inuu isahaada. Walidaa sidaas daraadiya kaana kasiiran maa kaana yaquulu badanaayta intii USA erow Sacad muftakhiran xaal ay koo kafaantamow: walaqad makadtu sabcata ayaamin wa inii la thuluthu lislaam. Walaqad xaqiiqe e makadtu nagaadi sabcata ayaamin 7 maalmooda nagaadiye eri, wa inii anina la thuluthu lislaam, Dadka muslimiinta ee hooba sede meelood lanqiibi meelo ana ahaa. Muslimiinta dhan hooba sede meelood lanqiibi meelo ana ahaa. Ya 7 maalamood yaa nagaaday lay sede qof lay muslimiinka roogta. Xadiidkaasi oo laqad makastu sabcata ayaamin wa inii la thuluthu lislaam, Imaam Albukhaari iyo keyrkii baa wariyeen, oo may eray bilow jeynaayay: maa aslama axadun ila fi lyowmi aladii aslamtu fiihi. Maylay Sacad langma ha islaamna ilaa maalintan ha islaamay maahini. Yacni lang islaamnimo oo ka horey male waa kuwada. 7 maalmooda roogi ana oo islaamka hooba sede meelood lanqiibi meelo an ahaa. Lanka usuub wa lamaada qof kale ay kuwada oo may la eray Abubakar iyo rasuulka ini kuwado dhigi korta la ere, Abubakar ama Khadiija ini kuwado dhigi korta la ere. Almuhim, Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala mayba leyaa qaala dalika bixasabi itilaacihi, oo mayba la ogsinya Sacad islaamnimadiis ka hor dad side ka badan ha islaamin jireen, dad side ka badan ha islaamin jireen. Markuu mayba saasan eraylayaa intuusu ogaay, sababtana may etaa xilligaas lanka ha islaamo islaamnimadiis qarsadaay may ogaadaneed, maadaama dhibaato jarto lanka ha islaamo islaamnimadiis qarsadaay. Almuhim, warka waliba waa khulaasadii Sacad shaka makajar inuu iska mid ayi min asaabiqiina alawaliin. Kan afaraad haabay ama kan shanaad haabay ama kan 10aad haabay ama kan 20aad haabay, mayba ka mid aya wasaabiquuna alawaluuna waa ka jara Sacad. Kaanad mayba haytay farxatu rasuuli, rasuulka farxadiis sala allahu alayhi wasalam, oo biislaami Sacdin, Sacad islaamowdii use ka faraxi mayba haytay farxaddaas kabiiratan towiin ahayd. Fa fii Sacdin, Sacad mayba ku sugnaayay min makhaayili annajaabati, oo dhuga calaamadooshe, iyo bawaakiiri alrujuulati, regnimada bilawshe, mayba ku sugnaayay Sacad maa shay oo yubashiru ka bishaarayow bianna hada alhilaala, bilon oo owli, sayakuunu badran, bil 14 jar ee bilwiin inay naqdo doonta oo kaamilan oo buuta fii yowmin qariibin, maalin dhow. Hilaalka bilo may la erayha markii kow ama lama mar ido oo kale qolo antiyo hilaal la eray. Badrina may la eray markii biliya dhimaystiranta oo iyo dhan wareeja la eray oo badri la eray. Yacni mayba leeyahay rasuulka mayba anka faraxi Sacad lan dhalinyaro oo markaas yaraay, laakiin qaabka usan dhaqamaay iyo astaamo iyo calaamado waxa ku muuqdeen mayba laka dhadhansadaaye lankun lang mustaqbal wiin inuu is eye oo howl badan qobdo kor inuu is eye. Tan usiley mayba ku sugnaaye walka bishaarayow bilun oo owulka eh iniya kaamil noqdo doonto oo buysamo doonto. Walisacdin, Sacad maybaan sugnaaday min karami annasabi, nasab faylahaan, wa cizati alxasabi, iyo reer oo faylahaan, maa shay aan sugnaaday oo qad yuqrii ka diraw ama ka booriyow fityaana Makata, dhallinyaradii Maka, bian yaslukuu iniyo maran sabiilahu, jidkii USA mari, wayansijuu iniyo maran calaa minwaalihi, waddadiis, maadaama lang nasab faylahaay, maadaama lang idi USA ka dhaladi idlishinsadow yahayti, jidkii USA mari mayba la rajeeyey dhalinyaro USA oo kale inay ka dayida doonaan. Lankiba Ilaahay subxaanahu watacaala hidaayo an qore. Uma ina Sacdan, intaas kadib Sacad, fawqa dalika kullihi, intaas oo kordho may bahaayey min akhwaali nabiyi calayhi salaatu wasalaam, mayba ka mid aya rasuulka abtiyaagi ayaa ka mid ayey Sacad. Fa huwa Sacad min Bani Zuhrata, qabiilka ama jifada ama jilibka Banu Zuhra la erow yaha ka jeeda. Wa Banu Zuhrata, jilibkun waa Banu Zuhrana, ahlu Aaminata binti Wahab, Aamina binti Wahab oo ummi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka aadiis ee reer show. Faqad kaana rasuulu, rasuulka may bahaayey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yactazu ka faana jare bi haadihi alkhu'uulati, abtinimadunga rasuulka ka faana jare, abtinimadun ya ka faana jare. Faqad ruwiya, mayba la wariyey, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulka, kaana inuus ahaadi jaalisan koo fidhi maca nafarin, jamaaciya la fadhi oo min asxaabihi, asxaabtiis ka mid ah. Fara'aa, mayba aragay rasuulka Sacda bna Abi Waqaas muqbilan, Sacad oo markaasa socdo aragay. Faqaala rasuulka ma eray liman macahu, dadki isula roogaya man eray: Haadaa khaali falyurinii mru'un khaala, an abtigay kanga lan abtije itusiye, abtigayna waa ko abtigay itusiyaan. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi yaa weri, Sheekhu Alalbanina saxi wali. Sababta rasuulka saas angalayna walibu ahaa Sacad oboojay koowaad iyo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam aadiis aawje ya isla dhaladeen. Sacad aawje ma la eray? Malik ibnu Uhayb ya la eray, Malik ibnu Uhayb ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra. Sacad ibnu Malik ibnu Uhayb ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhra. Aaminana may la eray? Aaminatu bintu Wahab ibni Cabdimanaaf. Markaan Aamine ay dhalay Wahab ibni Cabdimanaaf, Maalik oo Sacad aawje ay dhalay Uhayb ibni Cabdimanaaf. Markan Sacad obooshay yaa may baa la dhaladay Aamino oo rasuulka aadise aawje ya isla dhaladeen. Uhayb iyo Wahab yaa isla dhaladeen, Uhayb ibn Cabdimanaaf iyo Wahab ibn Cabdimanaaf ibn Zuhrata kaslamaadiyo ka mid ah. Markuu saas abtanka iyo laakina islaama Sacd ibn Abi Waqaas, laakiin islaamnimada Sacad lam yamura mahamarna oo mukoyna sahlan haniyan, sahlan uso ay ko fudus oo hayinan oo fudud mahamarna. Wa inamaa walkalama ee carada alfataa, islaamnimadaas may baan bandhigtay wiilkii oo almu'mina iimaanka lahaya may baan bandhigtay litajribatin, tijaaba oo min aqsaa atajaaribi, tijaabooyinka hanka adag ka mid ah, way aragnimo oo way aragnimadan kooda doran ka mid ah, qaswatan higa adeega, wa acnafihaa hanka dordoron cunfan higa ad adeega, xataa inahu ilaa USA balaga deeray min qaswatihaa, tajaaribtaas ama tajribadaas adeeje iyo wa cunfihaa adkaantiya mayba deertay an anzala Allahu subxaanah, ilaahay inuusa deji fii shanihaa xaalje qur'aanan qur'aan. Falnatruk an dhaafnoy lisacdin, Sacad an dhaafnoy alkalaama hadalka, liyaqusa calaynaa susninka ka sheekay khabara haadihi altajriba, tijaabadun iyo way aragnimadun sheekadii oo alfada oo fariidka ah. Qaala Sacdun, Sacad ma eray: ra'aytu mayba aragay fi lmanaami, hundurmiya mayba ka aragay, qabla an uslima, intaan han islaamnimo ka hor, intaan han islaamna ka hor, bihalaasi layaalin, islaamnimaday ka hor saddex hamiin yaa mayba hundurmo ka aragay, kaannii ghaariqun, ana oo ka dhex jara, fii dulumaatin, mugdiyaal, bacduhaa fawqa bacdin, mugdiyaalkaas oo isku kor saara. Hilimi mayba ka aragay leya an oo ka dhex jara oo ka maashoysana mugdiyaal oo qaarsho qaarka kor saaran. Wa baynamaa kuntu, xillo aan ahaa, atakhabadu koo ka dhidhiyow, fii lujajihaa, mugdiyaalkaas moolsho anoo ku kufow, iyo id adaa'a lii maybaha in aftiimay qamarun bil, fatabactuhu bilyarahay, iftiinki meel inka koo yarahay. Fara'aytu mayba aragay nafaran koox oo amaamii hortay qad sabaquunii oo ka hormaren ilaa dalika alqamari, bilaasay oo ka hormaren arag. Ra'aytu mayba aragay Zayda bna Xaarisata lanka la erow, wa Caliya bna Abi Taalib iyo wa Abaa Bakrin Sidiiq. Faqaala lahum, faqultu lahum maybaan eray: mundu mataa antum haahuna, ilaa anta inta rogdan ama inta koyten? Faqaaluu may ereena: asaacata, hata lay koyne, iftiinku unun hadda lay koyne ereen. Uma inii ana lamaa talaca calaya nahaaru, markii waa ki iinbari, balaganii maybaha i deeray ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yadcuu ila alislaami, inay usidadkan kuweeraha islaamnimo, mustakfiyan xaal ay koo isqaqariyow ma erayhin. Facalimtu mayba ogaaday ana Allaha Ilaahay araada bi khayran, Ilaahay inuusa khayr ila doonay hilimidan aragaay. Wa shaaa Ilaahay inuusa fadi an yukhrijanii inuusa oobii bisababihi, rasuulka sababtiis, min adulumaati, mugdiyaalka USA oobiyo, ila nuuri, iftiinka insaara yada kasii ad. Famadaytu bahi ilayhi, rasuulka hejean bahi, musrican xaal ahaa koo dheerayo oo degdegow, xataa laqiituhu ilaa ana kula kuluma fii shicbi jiyaadin, shicbi jiyaad axadu shicaabi Maka Almukarama, waliba waa wadooyinka oo shicibka may la erayahay adariiqu bayna aljabalayn, jidka oo lamada buurood dhatiyo maro meel ciriiri ah Oo shicibkaas oo shicbu jiyaad la erow, shicaabtii Maka ka yaaleen meel kamid meela kula kulumi. Waqad salla alcasra, wasoo casarka tukudi. Fa aslamtu, islaami yari Sacad. Famaa taqadamanii casarka, taban salaadii casarka waajibka ahayd xilligaas ma jarna, laakiin salaada markaas tukudaayay raabtay ama galabti jarti. Laakiin xilliga Sacad ha islaamahay waliba ahaa bidaayaadkiyo oo salaadana mayba la farad weelay sanadkii 10aad oo 8 sano lay rasuulku Maka ku tukadi. Ma eray Sacad: fa aslamtu, ha islaami, famaa taqadamanii axadun, qof ma oo hormarna islaamnimada, siwa haaulaa'i nafar, markii la kareeba sidiidun dadkun, aladiina haanaas oo ra'aytuhum ana ka aragay fi lxulumi, hilimadii, Zayd bn Xaarisa iyo Cali iyo Abubakar, inta markaas soo ogaay. Uma intaas kadib taabaca Sacdun, Sacad mayba sii waday riwaayata qisati islaamihi, sheekadii oo ka saabsanaaytay qaabkusan islaami sheegowje. Faqaala ma eray: wamaa in samicat, maaba dheegneba, ummii aaday, bikhabari islaami, warka ka saabsan inaan hay islaami ma dheegneba, xataa saarat saa'iratuhaa, ilaa ya kaxaasi tiidiya kaxaas, yani dhirif jeeba boqol deeri. Saarat saa'iratuhaa, yani ishtacalat naara ghadabiha, mayba ha huray ha ogey dhirif iyo dabdhiya kahay iyadan dhirifti aaday hoob ariika waa islaamiba la eray. Wa kuntu may bahaye leeyaha Sacad, anina may bahaye fatan, wiil dhalinyaro ah oo baran bihaa iyo baaraan ah, muxiban lahaa, waana eed injeel aaday eeda injeelay baaran an ahaay. Fa aqbaltu, fa aqbalat calaya, aaday inkoyti ha i qaabili, taquulu yoo ilata: yaa Sacdu, Sacdow, maa hada aladii, maa hada addiinu, ma ay diintun, alladii diinkaasoo ictanaqtahu ada qaadati, diinta ada qaadati laka leeyi ma eta oo fasarafaka koo leexiyey can diini ummika wa abiika, diinti aawka i aada diinti ku sugnaayeen koo wareejid ma eta diintasi. Fasarafaka koo leexiis oo diinkaasay can diini ummika, diintii aada iyo wa abiika, wa abiika, diintii aawka koo leexi ma ay diintu. Wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, aadaya dooje socod, wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, latadacanna, iska dhaafas oo iska dhaafas, diinaka aljadiid, diinta cusubun, aw haddii aadan dhaafna, laa aakulu, walma aamow, walaa ashrab, walna ma dhamow, xataa amuuta, ilaa aan ka dhimado. Lamada tooley naqadaas diintun la sheegay hata gale lakaley yaha ku naqadaas, haddii kale ani baha idilaas. Oo fayatafatara, oo arrintaas sababtiyeeta fayatafatara dhadhan balame fu'aaduka, qalbaga ya xusnan murug daraadiya calay ada in murugaas may ogsantaa rijeyni baare ey markuu aadaa baaha dili hooba lakeera adiba marka murugleyn dhimadaas. Oo wayakulaka mayba ka aamayey arrintaas sababtiye annadamu, shilaay qoomama oo calaa ficlatika, falka ada suubidi ka shilaayaas, allatii facalta ada suubidi. Wa tucayiruka annaasu, dadkana ka ceebayaayan, bihaa ficladaas, abada dahri, inti ada noola kii aadis baaha ka dili ila weliga laku guri adin. Faqultu meeraylaya: laa tafcali, ansuubida, yaa ummaa, hooyo saas ansuubiday, fa ana laa adacu diini, ana diintay ma ku tabow, liayi shayin, wal ana diintay indhaafo male hooyoy baaha in iska dilo iyo erya. Laakinahaa hooyadii madat sii socotay fii waciidihaa, ballanqaadkii iyo goodigii ka goodidii oo iyo masalan isoomidi raashinkiiyo kasoontii ya ka sii socotay. Fajtanabad mayba ka dheeratay Sacad aadis aطacaama, raashinkiya ka dheeratay, washaraaba, biyogina ka dheeratay. Wamakasad mayba nagaatay ayaaman, maalamo, calaa daalika iyo xaalkaas ku suganta, laa ta'kulu walaa tashrab, walnan aamana walnan dhammaan. Fahazula mayba daciif naqday oo caatoway xaashay jismuhaa, jirdhe waa baaba'ay. Wawahana mayba daciifay oo tabardorsaday cadmuhaa, lafaaje. Wakhaarad mayba hoobaday quwaaha, awoodiye tabardheedi markuu aaday. Fajacaltu mayba gudagalay Sacad aatiiha ini aan anseeda saacatan bacda saaca, saacadba saacadda ka dambayt, oo as'aluhaa aan oo weydiiyow an tataballaga iniye aanta bishayin shay oo min tacaamin Oo raashin eh, aw qaliilan walyar oo min sharaabin, sharaab ka mid ah, tataballaga, macnaha tatanaawala alqaliila alladii yaxfadu xayaataha, walyar kuuskole ma dhon jeedo, ay koobkole ma waraabto, aw qaliilin min sharaabin. Fata'baa dalika, diidasi arrintaasay, ashadda alibaa'i, diidmati inku doranaytiyo diidas. Wa tuqsimu, mayba ka dhaaradaasay, anlaa taakula, ini an aamana, aw tashraba, ama an dhamaana, xataa tamuuta, ilaaya ka dhimadaas, aw adaca diini, amana diinte ina isku dhaafo una kutaba. Cinda dalika, markaas baaliya yaa maylaya Sacad, qultu laha, mayban erey, yaa ummaa, hooyoy, inii calaa shadiidi xubbii laka, anoo yoo lalaqaba eed inaana kiinjeelo, la ashaddu xubban lilaahi wa rasuulihi, laakiin jeelantaan Ilaahay rasuulje jeela yakoo duro. Hooyo yo o loogsinya ana eed kiinjeela, jeelantaana Ilaahay rasuulje jeela ya doron ta anad ka jeela. Wawallaahi, Ilaahay ka dhaarade, low kaana laki 1000 nafsin, hooyo haddii ada kiin sugnaato 1000 nafood oo fakharajat minki, kunki nafood yo koo baahan, nafsan bacda nafsin, hal halkiinka baahan, maa taraktu diinii hada lishayin, ana diintay maku tabo. Hadda nafto lay miliidi hooy, haddii 1000 naf la kasi tan bato, ana oro fiiriyo, taas bato, haddana taas bata, kunkalay dhamaadeen, ana diintay maku tabaayo, baaha walba ay ka dilneer. Falamaa ra'at iljidda, hooyadii markii aragday dhabta, markii aragday, adcanat lilamri, arrintii an hoggaansanti, wa akalat, wala aanti, wa sharibat, walna dhanti, calaa kurhin minay oo kaxadaas. Faanzala Allahu, Ilaahay ma bahdejiyey fiina qowlahu caza wajal, Ilahay ma bahdejiyey: wain jaahadaaka, hoobiyo kii kala degaalamaan aadi awki, calaa an tushrika bi, ini ada wadaajida, ana ila wadaajida, maa laysa laka bihi cilmun, walaad cilmo kinka sugnay, maa laysa laka bihi cilmun, yani in ada gaalowto kinkuwere. Ilahay mare falaa tudichuma an wale awka baari langnagade, aada baari langnagade, laakiin waliba gaalnimo eh langla kuwalow male. Ilaahay rasuulje ma eray: laa daacata limakhluuqin fi maasiyati alkhaaliq. Markuu haddii aaday awkayo kinkuweran wal Ilaahay subxaanahu watacaala raalla an kahayna, diidmadaad diidas ma ee caasi waalidiinnimo ma eh, waayo biriga oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka fari inaad baare an naqata aadi awka mayba kuwiina oo ka horeeye caabudowka Ilaahay la caabudo waa ka horeeye. Ilaahay markii uuse ka hadalo waalidiinta inay baare lang naqada, mayba la ka hormariya inta badan ee Ilaahay cibaadadiisa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana, an ishkur lii waliwaalidayka. Markuu haddii baarinimadii aadi awkiyo hagalla cibaadadii Ilaahay subxaanahu watacaala ini laka baxa, markaas taas baarinimo ma eh, caasanimo may kuwalo. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, caqiidada iska dhaafa, islaamka unkuwer hoob usukoodiida adina walaaga kusunantita kusugnaaday adduunyo may kiintaro koro, intan adduunyada kiintaro koro kiintare dheh. Laqad xaqiiqe kaana may bahaaye yowmu islaami Sacd bni Abi Waqaas, maalinta oo Sacd ha islaamay radia allahu canhu, may bahaaytay min akthar alayaami, maalmaha anka badan, biran, samafalka, bilmuslimiina, muslimiinta, wa ajzalihaa, maalmo anka badan ahaaye, khayran, khayrka, cala alislaami, yacni maalin barwaaqo badan ahayd. Fa fii yowmi Badrin, maalintii Beder, kaana lisacdin wa akhiihi Cumayrin, Sacad iyo walaaljay Cumayr ibn Abi Waqaas mayba an sugnaaday lamaadiyo mowqifun mashhuudun, mowqif oo la xaadiri oo aran oo lisla xaadir yaan sugnaatay. Faqad kaana Cumayrun, Cumayr may bahay yowmaidin maalintaas fatan, wiil dhalinyaro ahaay oo xadathan oo eedan da'yar usi Sacad, Sacada wiinay. Sacad markii Beder USA ka qayb qaadanaya maylayaa wejigay tin la qobdow iyo an lahayna Beder ka qayb qaaday, gir habeeraado ama shaarobo walba oo haynka bana ya Beder ka qayb qaaday. Cumayrna usuuba ka yaraay, walaaljayna markaas usuuba ka yaraay. May hayay Cumayr ibn Abi Waqaas fatan, wiil dhalinyare oo xadathan da'yar ahaay, lam yujaawis, usan dhaafna, alxuluma, qaangaarkii, ilaa qaliilan, 15 jer, 16 jer meelagaasi ahay. Falamaa akhada arasuulu calayhi asalaam, rasuulka markii usuu gudagalay oo bilaaway yacridu junda almuslimiina, ciidamadii muslimiinta inuusa bandhigka, qabla almacrakati, macrakada ka hor, yani dadka dagaalka galan fadaan rasuulka sal allahu alayhi wasalam hasafada waa eraay, yani Lan inin qalamaana dagaalka ini gala onug yar oo kale hooba kajaryaha ka biyaay. Ciidamada dagaal galan fadaayan tiradiyo iqaabsho iyo daadiyo rasuulka kontaroolay. Markii uu bandhigay rasuulka ciidamadiis qabla almacraka, tawaaraa Cumayrun, Cumayr isqari, akhuu Sacdin, Sacd walaalje eh isqari, mayn isqari, khawfan min an yaraahu rasuulu, obsi USA ka obsado inay rasuulka araga oo fayaruddahu markaas usanaga lisigari sinihi, da'yaraantis daraadiye. Markuu dhuumadi markii dadka laha bandhikaay. Laakina arasuula calayhi salaam, laakiin rasuulka absarahu arag, way qobodi, waradahu waa nagoy leere nagoy nag rasuul. Fajacala Cumayru, Cumayr mayba gudagelay yabki inuu ooyi xataa raqa lahu, ilaa usan nuglaada qalbu nabiyi, rasuulka qalbajey, wa ajaaza usan ogolaado usan fasa si ooyay meel ere ka darsan ale. Cinda dalika markaas baaliye ya aqbala calayhi ay haqaabilay Sacdun, Sacda kooy markii usu ogaaday walaalje ini dagaalkii lan ogolaaday, farixan xaal ay koo faraxsan. Wa caqada calayhi mayba ungunuday ximaalata sayfihi, seefjey galdhe ungunudi oo caqdan gunudow ama ximaalata sayfi meel galka xadaga kiirin, galka kiirin seefti hoob anog yaro seefta siti hoob galka langeli oo garabka langeli seeftiya dhulka deeras xadagii seefta oo garabka la geliyaya. Markuu Sacad intiisaas ka laabi qayb kamid ah gunudi si seefta markuu koraan ka bato markii garabka usgalada dhulka inin deer. Facaqada lahu mayba ungunuday ximaalata sayfihi, seefjey galcee suunki kihirmaayo yaan gunudi caqdan gunudow lisigarihi yaraantis daraadiye. Wantalaqa alakhawaani, lamadii qof walaalnyo hayangaa dhaqaajiyeen, yujaahidaani haal ayanhaano ka jihaadow fii sabiili illah, ilaahay jidshay, xaqa aljihaadi, jihaadka dhabtahay ka jihaadeen. Falama intahat ilmacrakatu, dagaalkii markiisa dhammaadi, caada Sacdun, Sacdaha nagdi ila almadiina, madiiniha nagdi waxdahu shilaydiis. Amaa Cumayrun, Cumayr ma aha, faqad khallafahu ha ku tabi shahiidan xaal ay koo shahiidi calaa ardi Badrin, goobti Bedra ka shahiidi, waxtasabahu cinda Allah, ilaahay baalisana ka ajar xisaabsaday walaajimila ka shahiidi. Wa fii Uxudin, maalintii Uxud, xiina waktigii zulzilat alaqdaamu, luga la jiljili, watafaraqa almuslimuuna, muslimiintii shaltabeen, can inabiyi calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka ka shaltabeen, xataa lam yabqa ilaahan hirna ilaa fii nafarin qaliilin, koox yar ilaa rasuulka ka daahiri oo laa yutimuuna yoon dhamaystiraan alcashara tumun. Ciidamadii fara badanaayeen markii mukhaalafadii la suubiyey hordhaangnahan tilmaamnay dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buurto kordhye saaray 50 qof haayeen oo buurtun saaranaadahanka degdeg unalay jabni wallay jabiinib ilaa amar damanisinka koy buurto saarnaado markii la eray oo arageen gaaladii oo la jebiyaa ma ereena howlo dhamaatay markuun haniima aruuriyoma wal kale ma dhiman lankii amiirka lanka dhiki uso olayi rasuulka marjii hilmaantana yaa waliba 40 kamid wah degan 50 qof ahay tumungaha ka herti meela Khaalid ibnu Waliid oo markaas gaal ahaaye oo waana meelana eedan feersadaaye may haytay meel oo muslimiinta laha ka dhabar jibii kor. Markii us aragay dadkii rumaadda hayeen meelo saarnaa inay shal fududaayeen tumankee weerara ka qaadi tumantee lugtaha mari ha dhamaaye muslimiinta oo markaas sii jeedaan alla joka alle eh iyo gadaala ka gale. Markuu meelin niskoya waay lanka filaarta ka teganta la aragay waranka ka teganyi meeli ada muslimku filaasi seef ka saaranta la aragay dadkii way shal fariiday. Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Maalintaasay tii oo markaas 70 qof oo min khiyaari saxaabati meelo ka shahiideenahay oo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilkitis rubaaciyada la jebi koofidii birtahayti madaganka jarti oo birooje madaga langalen oo rasuul sal allahu alayhi wasalam dhaawac nagadi oo tii Abu Sufyaan eraayahayti yowmun biyowmi Badrin, geedka maalin oo Beder andhe kamaaso oo usantii oo meelotaag usa hasurumi usa ku gobayaay uclu Hubal, uclu Hubal, Hubalow kornogoy geeka sanamkii jeekuwad guulaysti gee kornogoy oo us eraay lanaa Cuza walaa Cuza lakum unumayba lanaa sanamkii Cuza la eraay oo nin gargaarow cuzlaanga sanheli geeka muslimiinta kuwad. Oo rasuulka erin jawaaba Allahu aclaa wa ajallu era, Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum era. Markii lin jawaabay may la faafiyey maalintaas nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ini la dili.
Warkaasi gaalada dhati hataa muslimiinta qaara markii arrintaas sheegeen eedan wareereen. Muslimiinta markii oo shal fariireen, rasuulka koox yar bes ilaah la herti yama ila eray rasuulka la dili, gaaladana warkaasi deereen ilaa Abu Sufyaan uu kuweydiyo ee Cumar markii ogaaday dad oo meelka jaraya Abu Sufyaan waa is aragaay dagaal kale waa la shalqabooy maahine xabad iyo hoobiyaal iyo gintaala ma jar walaalka dagaalamahay waran anka dheer ama filaara anka dheer firdu ho walaala shal nooga hogi hogile la shal fadheede ama inta la iska bilaabo waa is aragahay oo dad meel ku tuugsanaa ma erayhe Abu Sufyaan war Muhammad sin ka dhaha jira rasuul ma iska era shibala ka eray ma eray haddana Ibn Abi Quxaafa sin ka dhaha jira Abubakar kuwad shibala ka eray ma ila eray Cumar sin ka dhaha jira waa eray shibala ka eray markaas ma eray sadiidow ma ka haysadaan way toosiyey Abu Sufyaan eray Cumar is hay waaye beenga sheegday Ilaahay aada wajiyay sadiidu buu noolan eray walka dhib weli rogaan leh markaasaa gabayadaas qaaday markii dambe eray Cumarow lanko dadkaana ka mid ah war in sheegay oo may ilayaa Muxamed way dili warka kii kawaa baalayla ka kala sugunye warka kii jeey Ilaahay kii dheeray Muxamed nooliya waa markaas ma eray Cumar haa rasuulku nooliye markaasaa ma eray Abu Sufyaan muslimiintu soo la hadalo geeka maalin Beder andhika maasu muslimiintu mare mandhika maas Beder waayo Beder gaalada 70 way dili 70 way haqu qobaday markan 70 rasuulka muslimiinta lan halin kale ku qobadayna ma jir tan kale Beder gaalada la ka dhamaayo naarta ka buuha muslimiinta Uxud la ka dilina waliba wahaa reer jinaado walanis dhikamawma ah markaasa ma eray Abu Sufyaan dadka la dhamaayo mayba ka argo doontana oo fool xumeeyo lan dhigtis la gooy lan ololo la tariigi lan sanka la gooyo argo doontan ana ma farna waana ma kuhumaan er ana dadka saas weelama erna hooba la suumbiyina ma kuhumaan ini saas la weelan walba ma kuhumiyar maalintaasi ya ka hadalahay sheekha markii oo culayskaas dhii xataa lam yabqa ilaahan baaqa naqana ilaa fii nafarin qaliilin ilaa rasuulka dhowr qof leh la heraan laa yatimuuna an dhammaystiraan alcashara tumun waqafa ay surumay Sacd bn Abi Waqaas ya surumi yunaadilu xaal ayi koo difaacow can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay oo filaari ka gamow can qowsihi qaansidiis fa kaana may bahaayey Sacad laa yarmi ko ongemaanahay ramyatan gemow ilaa haddii use gema asaabat min mushrikin maqtalan lan gaal elay meel use ka dhimada oo dhawaayo filaarti use gema gaalka meel hungla inka dhiyaas fatilaglay leeraayo walamaa ra'aahu rasuulu rasuulka markii use argay calayhi salaatu wasalaam yarmi use o gemow haada ramya shiish faylahaantasay ha aragni is oo yariye shiishkaa ka tababaraday markii use rasuulka filaarti use gemoobo gaalkii use ka dhiyi oo la dhiyaaw yaa jacala rasuulka mayba gudagelaya xubuhu usoo ku booriyow wayaquulu lahu usoo leeyay irmi Sacdu Sacdow gen irmi gen fidaaka abi wa ummi aaday awkee kee furuday fadalla Sacdu Sacad mayba naqday oo haaday yaftakhiru koo kafaanow bihaa arantaasay oo biwaala xayaatihi nololis dhammaantiy waa kafaano jiray wayaquulu ma eraayey maa jaamaca arasuulu rasuulku ma kulmiina liaxadin qof abawayhi aadis awjay man kulmiina yacni fi tafdiya fidaaka abi wa ummii lan rasuulka eremajara ilaa lii ana maahine oo bilawkana hamarna xadiiskii oo qisada hatuna haka bilaawani xadiis oo Imaam Albukhaari iyo Muslimba sheegayaan oo Sacd radi allahu tacaala canhu mayba eray rasuulka mayba in kulmiyey aadis awjay in kulmiyey maalintii Uxud oo Calina radia allahu tacaala canhu maylayaa maa jamaca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam abaweyhi liaxadin gayra Sacdin rasuulka lan aadis awjaysu un kulmi oo lan usaari fidaaka abi wa ummi majara Sacad maahine fainahu jacala yaquulu lahu yowma Uxudin irmi fidaaka abi wa ummii. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyeen lafdigana Muslima iska leh. Wadalika kaasayn xiina waktigii oo fadaahu isu kufurday biabiihi wa ummihi macan aadiis awja markii isu kufurday oo biabi anta wa ummi ama fidaaka abi wa ummi usi ari. Walaakina Sacdan laakiin Sacad balaga mayba deeray dirwata majdihi sharaftiis baarja wa deeri xiina waktigii cazama Alfaaruuqu Cumar usu go'aansidi Calaa an yakhuuda, inuusa dabaaloba USA dhex gala, maca alfursi, gaalada Furusta la eraaye oo dadkun Iiraanka hadda lang nisbeeyow, inuusa la gala xarban, dagaal, dagaalkaas oo tudiilu, zuuliyaas, dowlatahum, dowladiyo, wa tahullu, oo dumiyaas, carshahum, boqortooyadiyo, wa tajtathu, oo siibasa, juduura alwathaniya, gaalnimada jiridshe, min calaa dahri alardi, dhulka kordhiyay ka siibas. Cumaraasaas go'aansaday inuusa dagaal la galada gaalada Furus, dagaalkaas oo dowlada Furus burburiyo, dagaalkaas oo boqortooyada Furus dudumiyo, dagaalkaas oo gaalnimada hidooja dhulka ka siibo. Fa arsala Cumar diri radia allahu tacaala canhu kutubahu, dhambaalojay iyo waraaqojay ya diri ilaa cumaalihi, dadkii shaqaalayaalkii ahaayeen, dadkii wulaadiis ahaayeen, waaliyaalkii ya warqada an diri fil aafaaqi, jihooyinka. Usoo lay an arsiluu ilaya, ha indira, man kaana lahu silaaxun, lan alla lankiba hub haysada ha indira, aw farasun, ama lan alla lankiba faras leh ha indira, aw najdatun, ama lankiba geesinimo leh ha indira, aw ra'yun, ama lankiba talo leh, aw maziyatun, ama waldheeri ee lanki leh, oo min shicrin, gabay ee lankiba afyaal ee dadka booriyi kor, aw khitaabatin, ama khudbe ee lankiba aftahan e, aw gayrihaa, ama geyrshe, oo mima yujdi cala almacraka, waliba dagaalka walka taro. Lamba noocaas, lan alla lankiba huble, ama lankiba geese eh, ama lankiba tale iyo tusaale dhiibo kor, ama lankiba shaacir eh, ama lankiba khadiib eh, ama lankiba dadka wacyigeli kor. Meeray Cumar kullijo ha indira. Furasa dagaala la gala fadahay. Fajacalad, mayba gudagalay, wufuudu lmujaahidiina, mujaahidiintii wafdiyaalsho, tatadafaqu, inay hakashabanta, cala almadiinati, magaalada Madiina, min kulli sawbin, jiha kasta ya ka kooyen. Falamaa takaamalat, markii ha dhimastirameen, jiha kasta wafdi laku sugaya markii kooyeen, ya akhada Alfaaruuqu, Cumar mayba gudagalay, yastashiiru, inuusa la talada, asxaaba alxalli waalcaqdi, dadkii la eraayi ahlu lxalli waalcaqdi, dadkii wala hiraayeen walana furaayeen, waliba waa culumaadiyo, odayaalkiyo, ganacsatadiyo, dadkii oo kibaartii haayeen oo umuuro markii qaabka unsocdan lakala taladaay, ya la taladay Cumar, oo mayba kala taladay fii man yuwalliihi, ay in dhiibe, cala aljeyshi alkabiiri, ciidamadan weyn ay amiirlan ka dhigay, ciidankan hogaansha ay lan dhiibe, wayuslimu ilayhi, oo lan dhiibe, qiyaadahu, hogaansha, qaa'idka ama hogaamiyaha ama taliyaha ama abaanduulaha ciidankun ay laka dhikee ila taliyaa biya eri Cumar. Faqaaluu, ma ereena dadkii, bilisaanin waaxidin, hal af ya may ka ereena, alasadu caadiyan, libaakii ol galaay ha indhiibayo Sacd ibn Abi Waqaas, lankaas ha indhiibayo ere. Fastadacaahu Cumaru radia allahu tacaala, fastadacaahu Cumar, Cumar Sacdan weeri, ridwaanullaahi calayhima, Cumar iyo Sacad ba Ilaah ka raal naqda. Wa caqada lahu, mayba angunuday, liwaa'a aljeyshi, calankii jeyshka lan dhiibi, galanta laka saaray. Walamaa hama, markii fadi, aljeyshu alkabiiru, ciidankii badanaayey, bian yafsila, inuusa ka baha, can almadiinati, magaalada Madiina, waqafa Cumar bnu Lkhadaab ya surumi, yuwadicuhu, hal ay koo sagootiyo, wayuusii, usan dardaaramo, qaa'idahu, hogaamiyaha ciidankaas. Faqaala Cumar ma eray: yaa Sacdu, Sacdow, laa yagurannaka, ay ka kadiinay, min Allaahi, Ilaahay hejey ay ka kadiinay oo ay laha koo galnay, an qiila, ini laka eray, khaalu Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay abtijayu ta laka eray ay ka kadiinay, wa saaxibu Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay yalla saaxibay saxaabiyu ta laka eray ay ka kadiinay. Fa ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, laa yamxuu asayi'a, Ilaahay xumaanta ma tirow, bisayi'i, xumaan ma ka tirow, walaakinahu, laakiin Alle, yamxuu, tire, asayi'ata, xumaanti, bilxasanati, wanaaga ka tire. Yaa Sacdu, Sacdow, ina Allaha, Ilaahay, laysa, mahaana, baynahu, usa dhatiis iyo wa bayna axadin, qof oo khalqajay ka mid eh, nasabun, nasabo ka dhexay. Lan Ilaahay ka abtirsadow ma jira, ilaa taaca, taaca maahayn. Dadka inka fadlo badana lanka Ilaahay adeeco, amarjay qaadado. Fannaasu, dadka, shariifuhum, kan inka fayla, iyo wadiicuhum, kanka liididan, kanka sharaf badan iyo kanka hoosey, fii daati Illaahi, Ilaahay baalis, sawaaun, jinga ka iyin.
Allahu Ilaahay rabbuhum rabbujow, wahum yoona cibaaduhu odoomin shayu, yatafaadaluuna mayba ka hormaraayana, ka shal hormaraayana bitaqwa alla ka obsi. Wayudrikuuna mayba deerayaana maa cinda Allah Ilaahay baalis walahaadina mayba ka deerayaana biaacati daaci ka deerayaan. Fandur fiiri alamra aranta fiiri alladii amarkii oo ra'ayta aad aragday annabiya sala allahu alayhi wasalam rasuulka calayhi usu kordhiyey ka aragdi Sacdow saxaabiga etaa rasuulka hala noolatay aranti rasuulka ku sugnaayo fiiri oo faltazimhu arantaasay laazim fa inahu alamru aranta laka badbaado taasay. Jeeshkun tira badan ada aragahayta adilikiin dhiibi maynan socotee markaas awoodi caalamka markaas ankuwiinaytay lan socdo furus ya dhulka laha dhika la fadahay. Markuu Ilaahay an ku obsoy ciidankun hogaami sidii rasuulkan hogaamay an hogaami fa inahu alamru ay fa inahu alamru aladi yajibu infaaduhu. Wamada aljeyshu ciidankii bahi almubaaraku oo barakaysanaay. Wa fiihi ciidankaas may ka dhex jiray oo ku sugnaayay 99 badriyan dadkii Bedera ka qayb qaaday 99 qof reer Beder oo ka jireen. Wa 300 wa bidcata cashara 310 iyo dhowr qof oo miman kaanat lahum suxba oo saxaabada ka mid ah yaa ka jiray oo fii ma bayna baycati ridwaan famaa fawqa dalika oo dadkii baycati ridwaan ka qayb qaaday oo lakasaray ee 300 iyo dhowr qof saxaabay waa ka jireen jeeshkaas oo furusun kula duulay. Wa 300 300 ka jarti oo miman shahiduu dadkii xaadiri ka mid ee fataxa Maka, Maka furowje maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam dadkii rasuulka Maka markii furaay la jari 300 deerangaa ka jireen. Wa 700 700 qof yaa ka dhex jireen oo min abnaa'i saxaaba. Macnija maykooda ciidamada tirido intaas hayta maykooda laakiin dad kuma muuqdaya lakin sheegaa yani ciidamo oo daddeerayaan 99 qof oo dadkii Bederka qayb qaada ka jireen ciidan sahlan ma ah waayo lanka bedriga ee lanqaali e ahay ciidan oo 300 qof oo saxaabadii oo dadkii baycati ridwaan qaarsha ka qayb qaaday deero waliba wahaa ciidan sahlan ma ah laakiin ciidamada tiradiis waliba oo kumunaan ahay. Madaa Sacdun Sacad yabahi wacaskara maybaa degay bijeyshihi ciidan jey fi lqaadisiyati goobti Qaadisiya leeraay yo la degay daaqada nafar. Qaadisiya mayba haytayhi waa mawdicun yabcudu can ilkuufa 15 farsakhan meel oo Kuufa oo Ciraaq magaalada Kuufa leeraw mayba ka dheerta 15 farsakha oo kale. Waqacat fiiha almacrakatu alfaasila bayna almuslimiina waalfurus mayba ka dhiiday Qaadisiya dagaalkii oo la kashalbahi oo muslimiinta iyo gaalada dhexmari sanata 16 lilhijra sanadkii 16aad hijriga. Waintasara fiiha almuslimuuna muslimiinta guulaysadeen nasran kabiiran guul ee dhoweyn oo lam taqum bacdaha lilfursi qaa'ima. Dagaalkaas kadib furus meeliha kusuruman may arra dhulka laka daray. Ayib wacaskara mayba mucaskarka dhakeday yani mayba la degay xarun ciidanka dhakeday bijeyshihi fi lqaadisiya meelo Qaadisiya la ero. Walamaa kaana yowmu lhariir markii la deeriy yowm lhariir, yowm lhariir waa maalintii Qaadisiya anka dambe. Alhariir may la erayahe sawt lqaws markii qaansado la gamow gamoonka marka bahaw jawta maalinta mayba jartay maalamo badan markii laskarafaday maalintan ka dambeyti ya mayba lambiye lambiye yowm lhariira lambiye cod ada dheegaas maleya gamoon iyo waran duulow iyo qaanso shanqartima walkala lan dheegaan lishiddati alqitaal maalintaas may lambiyey yowm lhariiri. Walamaa kaana markii la deeri yowmu lhariiri maalintii od xub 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 od maayna walka lan dheegana hoos mayba kaleya alyowm alakhiir min ayaami alqaadisiya iyo yowm lhariir la eraay. Wasumiya kadalika liannahu lam yakun yusmacu liljundi aswaatun ila alhariir min shiddati alqitaal. Dhaansido dhawaaq maahine walkala may dheegan. Maalintaas markii la deeri cazama almuslimuuna muslimiinta mayba go'aansadeena calaa an yajcaluuha maalintaas iniyo kuweelaan alqaadiyata maalintii furus dhulka dhikaasi oon ka dambaytay laka takhalusaay. Fa axaaduu ha heerareen muslimiintii bicaduwihim cadowja waa ha heerareen ixaadata alqaydi katiinada ama hadaga susahan heerarow bilmicsami majinta katiinada ama saacadda Hadda waliba waa galanta meel binaaw male meel kasta ka hirin. Sakatiinada galanta an heeraraasiya muslimiinta gaalada an heerarin dhina kasta ka maray. Wanafaduu mayba unduseeno oo deerana ilaa sufuufihi cadowgii sufuuftiisa deeren min kulli sawbin dhina kasta muhalliliina yoo leeyin laa ilaaha ila Allah, mukabiriina yoo leeyin Allahu akbar. Markiisaasna nis dhexgale faidaa ra'suu Rustum, gaalkii Rustum la eraaye oo qaa'idii jeyshi lfurus, Furus ciidamadii lankii hogaamiyaaye madashay yaa marfuucun maybaa laha kuwade calaa rimaaxi lmuslimiina intii madag laha ku gooyi yaa qaa'idkii gaalada madagii meelo bogsanaay tii horan laha geliyay kora lahan qaaday calaa rimaaxi lmuslimiina. Waidaa birucbi argagax iyo walhalaci walbahaar yaa yadubaani mayba dhexgaleeno kuduseena fii quluubi acdaa'i illaah, ilahay cadooji qulubtiyo. Markii hogga laha saare obsideen bini aadamkana dagaalkuisa dagaalamo qalbago homadood qalbaga ka jabta hubkasta ada haysata walma kiintaro lan quruji haysada habadna kushinkaseena yaa mayban awooda korna quriga iniisu toosi. Markiiyo arrintaas ka dhihi walbahaarka galay yaa mayba le sheekh xataa kaana almuslimu ilaa uu sahaada lanka muslimka eh yushiiru anfarfiigay ila alfarisiyi warya koyle ere lan farisi ee seeftisa wada koyle le ere fayatiihi kooye fayaqtuluhu markaasa dile isoo dareera wa kooye warubama meelka yaaba qatalahu bisilaaxihi seeftisa ini laka dil markaas hay abow warkeel ma jiro. Ama alghanaa'imu haniimada markaas meel la keelay maaha faxadis canha walaa xaraj wala dara sheego kormaya ka sheekay dambe ma leh. Ama alqatla walaa gaalada laka dhamaayo meelo fayakfiika mayba kayfilana an taclama inaad ogaata ana aladiina haan oo qadow iyo dhimidan oo dhammaadeen garaqan haani rooreenoo biyo ka dhiyan biyo ka dhammaadeen faxasba oo bes eh qad balaquu mayba deereena 30,000 30,000 deereen. Dadka seeftilka dil iska dhaaf dadka koy baxsada galay godadkii biyo ka dhiyan oo ka dhimadan oo furus tahayen 30,000 deereen. 30,000 ha 30,000 ha iwa 30,000 30,000 deereen. Markun dadkii seefta laka dhamaayo iska dhaaf. Cumira Sacdun, Sacad way cumrisi dawiilan wa afaa'a Allahu calayhi ilaahayna mayba kordhiyaha kanagay min almaali ashay alkasiira xoolo fara badan awaaldhadi. Laakinahu sixiina adrakathu lwafaatu markii geerada hadeerti dacaahu mayba an weeray bijubbatin jaakado oo min suufin suuf ka samaysan oo baaliyatin oo baaliyowti wa qaala ma eray kafinuunii bihaa jaakadon oo suufka ku suubsan kafma inka dhika laqiitu bihaa mayba kula kulmay gaaladon jaakadon almushrikiina gaalada kula kulmay yowma Badrin maalintii dagaalka Beder ana galaaye jaakadon waa inka jartiyer jaakad baa lay qaali ka ow wa inaan uriidu mayba faday an alqaa biha Allaha caza wajalla aydan inaan Ilaahay yo inka jarta la kulma faday tan kafan inka dhika weer. Sanadkii oo 55aad ama 56aad ama 57aad yaa Sacad la oofsaday radia Allahu tacaala canhu usoo markaas da'diisana 82 jir ay. Sacad intaas mayban dheeraytay qisadiis khulaasuha idan dheerta may bahayay lan mustajaabu dacwonahay lankiusa habaar habaar jeyey magafi jir sadraadiya habaar jeyey ka dhoorsama jir. Imaamu Albukhaari iyo keer iyo may bahasaaray Sacad mada mayba lan dhiibayay magaalada Kuufi amiir lanka dhig dadkii reer Kuufa ka sheegadan si walla inka sheegaya walla ilanka sheegay ilaa la eray hadda salaada safayl man tukudow lanka meelo la diray salaada hadda eed man tukii koro la eray. Cumar radia Allahu tacaala canhu markaas khaliifada muslimiinta ahay Cumar Nweri Sacad ma erayhin waa koo sheegay ilaa salaada walla ka sheegay markaasa qaabka us untujiya yaa in sheegay ma eray Sacdana saasa an tukuday duhurka casarka saasa an tukuday mayba tilmaamay salaadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamay. Cumar ma eray Abu Isxaaqow, Sacad kunyadiisa Abu Isxaaq la eraay, Abu Isxaaqow malahana kingmalaya saasahayti. Markaasaa mayba ka daray Cumar Sacad mayba ka daray wafdo oo xaqiiqa raadin ah maadaama uuse khaliifkii ay raciyada mayba xaq in leeyihiin waa la joogniyo ka sheegadan way koo sheegadi Sacad way diri daba la ka dari oo may leeray Kuufaseeda masaajidee suruma war ay ceebka og Sacad ay walka ogara Sacad iyo ragiya isla baxeen Kuufi la seeday masaajida surmaayan haye walka sheega waa leegin walala ka amaanay ilaa marka dem masaajidka kooyan lanko.
Oo odaygo markaasay istatus bes ahni surumi oo magaajina la eraay Usaama ibnu Qataada Abu Sacda la eraay yama eray markii Ilaahay la siinka dhaariyey, may la eray Ilaahay la siinka dhaariyey lankun waligin ahaaye wali isin aaba ka ogdin in qaridana sheega wale. Markaasa lankaasa ma eray ama idaa nashadtana hoob adana dhaaridi fa ina Sacdan kaana laa yasiiru bisariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yacdilu fi lqadiya. Sidiidaasa ka hayareen Sacad ciidan oo duulaan anbahay horta ma raxo sariima la baho ceebto taaso. Tan kale ma eray hoobu wal khayr ee la hela khayr la qiibiyo cadaala masuubiyo reer awjay i ama lankuus calaaqil leeyi amba badiye. Tan saddexaad ma erayhin hoobus dad lama qof isqobsatay inseedan waliba wahaa qadiyadda linjeeyi cadaala ma kusuubiyo oo waliba waa joora fale xaqi Ilaahay ma xukumo. Sidiidaas leeyi sidiida lankilkeel waa lan indhamaatiyo sid armood sid eedood ee dhan u culus. Sacad isla markiiyaa ma erayhe ama wallaahi la adcuwanna bihalaatin dhegeysadaa sid armooda ka habaaray lanku. Allahuma in kaana cabduka haada kaadiban qaama riyaa'an wa sumcatan, ilaahu adoonka kan ahoobus ii koobeen sheegahay istatus iyo hayka dheego lanki Sacad eedda ka oogiyo hayka ero daraadyoobus ankahi fa abdil cumra, ilaah cumrijay dheeray, wa abdil faqra, faqiirnimadiisna dheeray, wa caridhu lilfitan, fitnanan bandhike. Sidiidaasaa ka habaaray cumriga Ilaahay ha dheeray, faqiirnimada Ilaahay ha dheeray, fitna Ilaahay keen bambiyeer. Odaygiisa diidiba ka dhiyan cumrijay dheeradi lan oo wallaagna ka dhiidi maftuunnahay. Markii damba maylayaa hooba lu weydima era jarayha shaykhun kabiirun maftuunun asaabatnii dacwatu Sacdin era jaray. Oday wiin oo cajuuz nagadi oo fitnaysanga ahaa ankaarkii Sacday idhi era jaray. Lankun la eraw Cabdulmalik maylayaa fa ana ra'aytuhu bacdu, markii demba odaygaas ani aragi qad saqata xaajibaahu calaa caynayhi min alkibar, soo hidoorjay ha dhiyan hondhoji ha kordhiyan hidoorku intii balasha ereen hondho ku daboolameen da'a daraadiye waayala naqday. Wa inahu layatacaradu liljawaari fi turuq, soo markaas anbanbahaw gebro jidka maraayaan yakmizuhuna oo ilasan qaado gebro jidka insurumaayo sisig lay argay fitnada ka dheedi. Xadiidka Imaam Albukhaari qeyr jahwuri Xudayfat bnu al-Yamaan, wabillahi towfiiq.